Wafduusa hogaamiyay gudoomiyaha guddiga madaga bannaan ee xaduudo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weliba geekasa Wiinland ka dhawaayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hadhawaayo ku wafdigaya weliba garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo rogay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiil ciidan, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed oon ka horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo Naytawaya Umar Cali Balash oo e wakiilka guddiga madaga bannaan ee xaduudo federaalka iyo Koonfur Galbeed. Hadhawaayowka wafdiga kureeda yaa weliba lahangalbi qeybta nasadowka eelboorka ee Baydhabo. Welibana ka horeyntii warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reerhaliisyowka Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafa, usugo waana maxdali guddoomiyaha iyo wafdijay sida marwalbaba iyo handeerahayaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Intii haddana markaada ninkooyo runtii maybasan magaalada Baydhabo markasii koreytime hadhawaada wasiiradii intii soo dhawaayaan nina kooyan lahaye, laakiin qorshe howleed kaleed iyo shaqooyin kale iyo kuma mashquulsan dartiyo waliba waaye haka deeri waaye. Wasiirka arrimaha gudaha ee wasaaradda waliba waaye way jira Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee shaqo kuma saas oo kale wasiirada kale waa shaqooyin kale ka jira. Marka hadhawaada isla roogna insha Allah qorshe aysan ku wadatashiga barnaamijkii si hordhaca ah nindeeri walaalkaan umaran sheegay haatan sii baahni doontiin insha Allah. Way rajeeyaan intii wada fadhida doono qorshihii siduu kuwaytana sidiis ku fuli doono rajeynaa.
Dhinaga kale, guddoomiyaha guddiga madaga bannaan ee xaduudo dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdikariim Maxamed, oo uuse hogaamiyay wafdigaya weliba mahadnagay mas-uuliyiinta sida faylhanka dhawayti magaalada Baydhabo, usugo waana sheegaynay magaalada Baydhabo iyo handeereen howlo shaqo oo maalamo iyo roogi doonaan.
Maanta waa tahay taariikhda 6da bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan shaqo howleed aan u imaanay inagoo ah guddiga madax banaan xuduudaha iyo federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalahana soo dhaweeyey, xildhibaanada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilka Koonfur Galbeed ex xildhibaan Cumar iyo asxaabta kale saxaafadda. Aad iyo aad iyo aad siinka mahadnaqaana soo dhaweyntaana soo dhaweyseen innagoo ah guddiga madax banaan xuduudaha ee federaalka. Markii u horreysana maaha meeshaan imaana, waa run. Guddiga markii la asaasay safarkii ugu horreeyey oo uu Muqdisho kasoo taga oo maamul goboleed uu aado waxaa ugu horreeyey Koonfur Galbeed. Innagoo ana guddiga madax banaan xuduudaha, anagoo ah guddoomiyaha iyo ex wasiir haddana ah xubin guddiga ka mid ah Maxamed Mursal iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madax banaan xuduudaha ee federaalka Axmed Mukhtaar. Inagoo waftigaas ah soo dhaweyntaana soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Soo dhaweyntiinna hadda waan filaynay dabcan, markasta oon imaanana saana naloo soo dhaweynayay, sababtoo dowladnimadaba waxaa ah systemka federaalka ah iyo systemka maamul goboleedyada dadka shaqada ka haya amba weliba shaqadooda gooniyahan isu khusaysa inay saas iskaga warqabaan, isu xog wareystaan. Marka insha Allahu waxaan u imaanayna kolley waa shaqo qaran oo naga wada dhexaysa. Warayna hordhacaan idinku soo gudbinay, dhowr maalmood ayaan joogi doonaa. Marka insha Allahu waan wada tashan doonaa. Aad iyo aad iyaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaa soo dhaweynteen idinkoo wasiiradii wakiilka ah. Aadaan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah wixii xog waraysi ana kolley waa wada fadhiyaan yeelan doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Ma marka inka horreyti ee iyo hadeeraan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya guddiga madaga bannaan ee xaduudo dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo shaqooyin badan iyo ku qabada jareen deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.